Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday ururka ganacsatada dalka Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kulanka ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Mudane Siciid Maxamed Buraale oo soo qabanqaabiyey kulanka. Wasiirka oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in wasaaraddu ay tahay iridda ay kasoo galaan cid kasta oo u socota inay Somaliland maalgashato. Waxa uu sheegay in shuruucdii iyo siyaasadihii maalgashiga ay wasaaraddu si aqoon sare leh u diyaarisay si loo soo jiito loona hanta kalsoonida maalgashadayaasha shisheeye. Wasiirku waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in wasaaraddu ay wafdigan tusi doonto fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururka ganacsatada reer Taiwan uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey iskaashiga sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hoosta ka xariiqay sida ay dowladda Somaliland uga go'an tahay abuurista jawi xasiloon oo dhiirigelinaya maalgashadayaasha, isagoo tilmaamay faa'iidada uu iskaashigu leeyahay labada dhinac, gaar ahaana fursadaha maalgashi ee yaala Somaliland ee dhinacyada xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, macdanta, tiknolojiyadda, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Iyaguna dhankooda wafdiga ah maalgashatada Taiwan oo ay horkacaysay gudoomiyaha ururka ganacsatada dalka Taiwan, Taiwan Business Association, Marwo Aline Jen, oo iyaduna ku hadlaysay afka wafdiga, waxa ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland uga mahadnaqday soo dhoweynta diiran. Waxay sheegtay inay diyaar u yihiin in laga wada faa'iidaysto fursadaha ballaaran ee maalgashi ee ka jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ururka ganacsatada dalka Taiwan waxay sheegtay inay aad u xiiseynayaan qeybaha maalgashiga ee kala ah kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, sifaynta biyaha, caafimaadka xoolaha, maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo soo saarka iyo suuqeynta qalabka elektroniga. Ganacsatadan ka socotay dalka Taiwan ayaa ka koobnaa 6 shirkadood oo qeybo kala gedisan ka shaqeeya. Gebagabadii labada dhinac waxay muujiyeen danaynta ay u qabaan ballaarinta xidhiidh dhaqaale, ganacsi iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya labada dal, waa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Cabdicasiis Saciideed Cilmi, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.